Qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuuna abuurahayay, uu Nabiyullaahi Aadam uu abuuray, wuxuu ka abuuray carro ayuu ka abuuray. Carradaana waxaa lagu qasay biyo ayaa lagu qasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jidhkii Nabiyullaahi Aadam iyo annaka oo kasii farcannayba wuxuu ku quudiyey wixii dhulka kasoo baxayay ee nabaad ahaa. Biyihii uu ku qasay dhoobadana wuxuu inooga dhigay sharaab aan cabno. Marka waxaa jirta meel jidhka ka mida oo Alla subxaanahu wa tacaala uu asagu si gaar ah u yeeshay oon ku jirin jidhka kale ee quudanaya raashinkii iyo biyihii. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa afsadat fasada aljasadu kulluh. Jidhka bani aadamka waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, saaftin haddii ay wanaagsanaato uu jidhka kaloo dhan wanaagsanaanayo, haddii ay xumaato oy fasahaadana jidhka kaloo dhan ayaa fasahaadahayo. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yihi markuu aayaddaa sii fasirahayey, markuu xadiidka uu sii fasirahayey: wa fi lxadiidi tanbiihun calaa tacdiimi qadri alqalbi walxathu calaa salaaxih. Xadiidka waxaan ka faa'iideysanaynaa baraarujin la isku baraarujiyey weynan la weyneynhaya qalbiga iyo in la isku boorinhaya qalbiga in la wanaajiyo. Halkaa meel baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiiriyaa oo addoomihiisa uu ka fiiriyaa. Jidhkii kale maxaad u samaysaa? Waxaad ugu jeceshahay guri weyn inaad degan tahay, waxaad ugu jeceshahay sariir weyn oo muxuu ahaa intaas leeg inay qol kuu taallo, inaad u qabayso, dharka ugu quruxsan aada u xidho, aada carfiso. Wax kasta oo naftu ay isleedahay waxay ka dareemi kartaa inay raaxo ku gaadho inaad u samayso ayaad ku dadaashaa. Laakiin halkaa meel unbaa Ilaahay uu fiiriyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo aad ku dadaashay jidhkaa oo waxaasoo adduunyo ah aada xaaraan u gashay ood orod u gashay oo tacab u gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba eeginba. Laakiin nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo suuradiina iyo jidhkiina midna ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa qalbigiina iyo camalkiina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daalacdaa, uu fiiriyaa. Qalbigaa waxaa jirta wax lagu aslaaxiyo iyo wax hadduu ku dhaco uu fasahaadahayo, sida xadiidka lafdigiisa aad ka dareemayso oo ah hadduu wanaagsanaadana jidhkii kale oo dhan baa wanaagsanaanayo, hadduu xumaadana jidhkii kale oo dhan ayaa xumaanayo. Waxyaalaha qalbiga fasahaadiya waxaa ka mid ah ashirku billaah, qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharig yeelo. Shirkiga cibaadadaad Ilaahay u sharig yeeshay oo cibaadadiisii, baryadii iyo wixii oo dhan ma aadan u gaar yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada shirkiga ku jira sideedaba ma aqbalo. Ama shirkigiibaadan iska ilaalinin oo camal aad samaynaysay baa heblaayaa samaysay darteed u samaysay, ama ha lagu arko ha lagu sheega aada u samaysay, waxaasoo dhan waxay soo hoosgelaysaa shirki aad ku dhacday, camalkaadiina lagaama aqbalin, qalbigiina wuu fasahaaday. Ta ku xigta ee muxuu ahaa labaad ee qalbiga haddii ay ku dhacdo uu fasahaadahayo waxaa weeyaan annifaaq, laba wajiileynta, inaad muslimiintiina weji kula kulanto, dadka aan muslimiinta ahaynna weji aad kula kulanto, ama bulshadii muslimka dhexdeeda ahayd inaad kala weji kula kulanto. Munaafiqa calaamado ayuu leeyahay. Calaamadaha haddaad isku aragto iska sax. Kow waxaa ka mid ah salaadaha ood ka caajisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta Ilaahay bay khayaanaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaguna khayaanadooda ayuu og yahay oo ma liibaansiiye weye, wahuwa khaadicuhum. Haddii ay salaada u istaagaanna ayagoo cajisan oo isjiidahaya ayay u istaagahayaan. Salaada waqtigeedii ayaa la gaadhay, waad iska sii fadhidaa, sheekaad usii fadhidaa. Calaamaatulmunaafiq ayaa kugu jirta ee iska sax. Markaa Salaada Ilaahay oo la sahlado oo muxuu ahaa waxyaalo yaryar oo adduun ah muxuu ahaa lagu sahlado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey calaamaatu lmunaafiq, nifaaqa calaamadihiisa inay tahay salaada oo la tasaahulo oo waqtigeeda la dilo. Hadda nimankan ma tukan hayaan laguma dhihin, laakiin way tukan hayaane. Waxaa lagu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, ayagoo cajisan oo isjiidahaya bay arrintaa ay samaynhayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, dikriga Ilaahayna wuuba ku yaryahayba. Qalbiga waxyaalaha fasahaadiya waxaa ku jira alkibru, isla weynan, ina aad sanka taagto, ina aad dadka xaqirto ood si hoose u fiiriso, qofkii xaqa kuu sheegay inaad diiddo ood muxuu ahaa aadan ka asmicin ood iska muxuu ahaa aada iska baalmariso ood si fiican aadan u qaadanin. Waa arrin aada iyo aada muxuu ahaa u weyn weeyaan isla weynanka. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay wuxuu yihi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda iska weyneeya jahanamo ayay galahayaan ayagoo la duleeyey. Ducada haddaad ka tagto kibir baa weli kugu jira, sababtoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu ugu jecel yahay waa ducada. Bini aadanka haddaad wax weydiisato way ku nacayaan, way kaa cararayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa oo laga tago dembi weeyaan. Inaad dadka iska weynaysiiso oo san taagto oo la dhaho mahebel maheblaayo yaa la hadli kara. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiis buu wuxuu ku yidhi: dadka waxaa ugu shar badan qofka ay dadku iska ilaaliyaan sharkiisa. Hebel haddaabaad la hadashaba afxumaa kaasoo gaadhaysa, heblaayo kacad u tago, heblaayo usoo sheeg, anu uma sheegi kare. Xaaladaadu hadday halkaa maraysa qalbigaada ma fayooba, dib isu fiiri, qalbigaadana soo sax. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada Ilaahay ma galahayo qof wax masago yar la eg oo kibra uu qalbigiisu ku jiro. Saxaabi baa nabiga u yimid oo ku yidhi: Rasuul Ilaahayow, midkaana wuxuu jecel yahay inuu dharkiisa nadiifsado, kaba quruxsanna inuu xidho. Nabi sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: taa kibir ma aha, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu quruxsan yahay, inta isqurxisana wuu jecel yahay. Laakiin wuxuu ku yidhi: alkibru bataru lxaqi wakamtu nnaas, waa xaqa oo la diido iyo dadka oo la xaqiro. Aayad qur-aanaa laguu sheegay, ama haddii kale xanta iska daa baa lagu yidhi. Walaali heblaayoy, ficilkan aad samaynaysa ma fiicine, iska daa. Ruuxii baad muxuu ahaa aada afxumo ku saydhay, qalbigaada ma fayooba, kibir ayaa ku jira ee ka sax. Ta kusii xigta waxaa weeyaan xasadka iyo xiqdiga, qofku inuu qofka kale wuxuu haysto uu la neceb yahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadeena ha ka ilaaliyo. Nabi sal alay slam wuxuu yihi: iyaakum walxasada fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxatab. Xasadnimada iska ilaaliya, waxay cuntaa xasanaadka ayay cuntaa sida dabka uu u cuno oo kale xaabada. Dabka markaad dheriga aada saarto, hadda maalmahan dabba ma isticmaashaan, gaas baa la isticmaalahayaa. Qoryaha markii la isticmaalahayay baa markaad hadda qoryaha gelisaba way jabahayaan, waad ku riixi ayakii way dhammaanhayaan, qoryo kale ayaad ku kordhinaysay. Dadkii soo gaadhay ama weli isticmaala dhuxushana waa saas oo kale, way bastaa, waad buuxinaysaa. Markii dheriga koobaad aad ku karisa, kii labaad aad saartaba way barhanta, waa inaad dhuxul kale ku kordhiso. Camalka aad samaynaysa oo dhan saasuu xasadnimada u cunahaya. Inta salaadood ee tukanaysa way kaa baaba'aysaa xasadnimadaa darteed, ama walaashaa wax wanaagsan oo haysatay ood aragtay ood ka naxday, ama aad muxuu ahaa aad ka xumaatay, ama aadan u ogolayn ayada. Waxaana weeyaan qofku inuu ku raali noqdo waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu asagu siiyey. Ta kusii xigta waxaa weeyaan alghillu, cadaawad inaad qofka isaga qabto. Hebel waa necbahay, jinkaygii iyo jinkiisaa col ah. Maxaa col ka dhigay? Dad muslinaatiina waa lagaa xarimay ina muxuu ahaa jin iyo insitoona inaad ku dirteen. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuu ahlu jannaha ammaanayay wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin tajrii min taxtihim alanhaar. Waxaan ka siibnay laababtooda wixii ku jiray oo cadaawada ayaan ka siibnay. Waa dad walaalo ah oon waxba isu qabin weeyaan. Arrintaas waxaa laga helay saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa laga helay. Ilaahay baana ku sifeeyo, wuxuu yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim.
Qolaba qoladii ay ka dambaysay ay ka daba islaantay way u ducaynayso, waxay dhahayeen: "Ilaahayow, u dembi dhaaf, dhexdanadana cadaawad ha gelinin," ayay dhahayeen. Marka way ku ammaanan yihiin saxaabadii nabiga inay iimaankooda iyo qalbigoodaba ay ilaaliyeen. Qalbiga waxyaalaha fasahaadiya waxaa ka mid a bakhaylnimada, ashux. Qofka bakhaylka ah waxba ma quudho, xoolihiisa asagoo saa u haystay ka baaba'an. Marka waxaa weeyaan waa jiro qalbiga ku jirta weeye bakhaylnimadu. Hadduu qofku sifo uu isku arka ay tahay, waxaa fiican inuu iska ilaaliyo, inuu iska bixiyo, inuu iska bixiyo, aada naftaada qasabto ayaa muxuu ahaa loo baahan yahay. Waxaa jira qalbi jirooyinkaas oo dhan ka nabadgalay ayaa jira, oo ah qalbigii Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi markuu ducaysanayay, uu yidhi: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Wuxuu yidhi: "Yaa Rab, laa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Ilaahayow, ha ihoojinin, buu yidhi, maalinta aan maal iyo xoolo iyo caruurtoona waxba tari doonin, keliya ay tahay wixii wax taraya qalbi nabadgale qofku Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeenna kuwa nabadgala ha ka dhigaan. Maalintaa halka meel ee la iska fiirinayo waa maanta meeshuu Ilaahay daalacanayo weeyaan, ee la yidhi Ilaahay bidhaantiina ma fiiriyo inaad taajirtay, inaad guri weyn degantay, inaad gaadhi wadato iyo inaad miskiin tahay oo cuntadaada maanta aadan helaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinayo, keliya wuxuu fiirinayaa qalbigaada meesha la yiri weeye. Qalbigaa hadduu nabad galo, waad nabad gashay, hadduuna nabadgelinna waad halaagsantay. Qalbigaa waxyaalo uu ku nabadgala ayaa jira oo muxuu ahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid ayaa wuxuu yidhi can Cabdullaahi ibni Camr qaala: qiila lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam: ayu nnaasi afdal? Waxaa la yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, dad yaa ugu wanaagsan?" baa la yidhi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan." Mid kasta oo makhmuumulqalbi ah oo hadal carabkiisana uu runta sheego. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii ridwaanullaahi calayhim: "Saduuqu lisaani nacrifuhu," waxaan garanaynaa ninka saduuqu lisaanka garanay oo waa qofka carabkiisa uu runta ku dadaalo. Famaa makhmuumu lqalb? Makhmuumulqalbiga muxuu yahay, muxuu yahay, bay dhaheen, rasuul Ilaahayow. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Huwa ataqiyu naqiy, laa ithma fiihi walaa bagyi walaa gil walaa xasad." Waa qofka taqiga ah ee Ilaahay ka cabsaday, annaqiy ee dahiran ee naftiisa ay nadiifta tahay, cuqudaad iyo waxba iyo xasadnimo iyo wax walba iska ilaaliyey. Laa ithma fiihi, dembiba ma galaba, waa qof mu'min oo Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Walaa baqyi, gardarro ma sameeyo, wax uu og yahay inay gardarro tahay ma sameeyo. Walaa gil, cadaawad oma qabo muslimiinta. Walaa xasad, qofnana ma xasdo. Qofkaas yaa dadka ugu fadli badan, buu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha qalbiga ilaaliya ee dahira waxaa ka mid ah aliimaanu billaah. Iimaankaada inaad xoojiso ayaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga dahira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yu'min billaahi yahdi qalbah." Qofkii Ilaahay uu hanuuniyo, qofkii Ilaahay rumeeyo, qalbigiisa ayuu hanuuninaya. Haddaad iimaankaada aada dhab ka dhigto, iimaanku wuxuu ku kordhaa inaad cibaadadaada kordhiso, wuxuuna ku nusqaamaa inay macsidaada ay badan tahay ayuu ku nuqsaamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ayaa wuxuu ku yidhi: "Awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshuu bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha." Ma waxaa isku mid ah qof dhintay iyo qof aan noolaynay oo nuur gelinay qalbigiisa? Miyaa isku mid ah, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isku mid ma aha, midna mugdi buu ku jiraa, midna mugdiga ayaa laga saaray qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay markuu gaalada sheegahaya inay naarta quluubta sababtooda ku galeen, muxuu yidhi: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Kuwii fujaarta ahaa markii sijiil lagu qoray oo qabriga lagu cadaabay oy qiyaamadii imaadeen, maxaa la yidhi? Waxay u galeen qalbigooda oo madoobaaday sababtii ayay u galeen naarta. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qalbigu waa kalmir-ah, muraayadda oo kale weeyaan. Muraayadda haddii waad aragteen hadda musqulaheena markii qabayska shaawarku qiiqa ka bato, haddaan laga masixin muraayadda, hadhow wuu ku dhegayaa. Qalbigu waa saas oo kale.
Sidii miridhkii oo kale ayuu ku daxalaysanayaa. Markuu ku daxalaysto, qalbigaas way u dhammaatay. Laakiin qofka mu'minka ah qalbigaas buu wuxuu ku samaynhayaa mujaahadatu nafsi, inuu nafti la dadaalo. Mar kasta uu wasakhoobahayaba wuu tirtirahayaa, qalbiga oo nadiifa oo muraayad ah ayuu soo reebanayaa. Markaasaa qalbigaasa wuxuu og yahay xumaanta iyo wuxuu kala og yahay muxuu ahaa fiicnaanta, qalbigaasa kaa celinhaya. Iimaanka waa kaas weeyaan. Ta kusii xigta ee qalbiga nadiifinaysa waxaa weeyaan al-ikhlaas. Waa shirkiga lidkiisi weeye ikhlaas. Shirkigii aan soo nidhi cibaadada ayuu khaldaa. Haddii Ilaahay qof aan ahayn la baryo ama camalkaada uu kaa galo wax aan Ilaahay dartii ahayn inaad u samaysay. Maxaa lidkiisa? Al-ikhlaas. Qofki inuu camalki Ilaahay uu u badhax tiro. Niyadaada hebel ha ku dhaho iyo heblaaye ha ku dhahda iyo ha lagu arko toona kuma jirto, laakiin shaydaankuna kuguma waswaasinhayo, kuma dhahahayo waa lagu arkahayaayo ka hadh. Laakiin waxaa la rabaa qalbigaada inaad geliso camalkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu yahay. Ikhlaaska in lagu badbaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayaa wuxuu ku yidhi: inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Markii laga soo sheekeeyey qoladii naarti galeen ay sababtoo dembiyadooda sababtii ay ku galeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la abaalmariyey wixii ay soo camal faleen baa lagu abaalmariyey, laakiin dad baa ka hadhay, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Addoomihii Ilaahay ee camalka khaaliska ah la yimid ayaa ka hadhay oon ayaku cadaabkaas aan muxuu ahaa la geynin oo badbaaday. Waxaa kale oo lagu badbaadaa oo qalbiga lagu nadiifiyaa asalaa, salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha uu ku sheegay inay quluubta ku tacalluqda waxaa ka mid ah salaada. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuuca. Salaadii waxaa lagu sheegay inay qalbiga ku tacalluqda ayaa la sheegay, oo qalbigii markuu tukanhaya looga baahan yahay inuu khushuuco. Haddayn salaadaadu khushuuc lahayn, calaamaatulmunaafiqi aan kasoo sheegna iska ilaali. Salaadaada ku dadaal oo ilaali. Haweenku salaadaha waa u daran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sakhiro. Maalmaha waxaa badan oo aada u badan inay gabdhaha ayagoon lugaha asturanin ay tukadaan. Walaalayaal, arrintaa khatar aada u badan weeye. Maalmahana wacyigelinteeda waan wadnay. Qofka cawradiisa ma wada asturo, haddii ay bannaan yihiin lugihiisa salaadu kama ansaxayso. Marka sida qof aan tukan jirin oo kale in buuggaadi salaada la isku laabana khatarteeda ayay leedahay. Xadiis Nabi sal alla alay wasalam uu yidhi baa jiray: awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Qofka waxa ugu horeeya ee laga xisaabiyo markuu qiyaamada tago waa salaada. Qof walbow salaada ogow. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam marka uu dhimanayay kelimadiisa ugu dambeysay asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum ayay ahayd. Xadiis ayaa nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, faman shaaa bihina walam yudayic minhuna shay-an falahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu ljanna. Shan salaadood baa Ilaahay addoomihiisa ku faral yeelay, haddii ay oola yimaadaan sida ugu dhammaystiran oynan dayicin wax ka mid ah, aynan dayicin. Haddaad wax ka mid ah dayacdo, ballanqaadka Ilaahay waad ka baxaysaa. Falahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu ljanna. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ini uu jannadiisa geynahayo. Waxaa kale oo ku jira waxyaalaha qalbiga lagu nadiifiyo qiraa'atu lqur'aani wa dikru lmowt, qur-aanka akhrintiisa oo la badiyo iyo geerida oo la xasuusnaado. Qur-aanka haddaad qalbigaa qalbigu dhaqahayaa, haddaad geerida xasuusan tahayna, haddii ina waqti badan kuusii dhimanayn baad mar walba xasuusan tahay. Waqtigan haddaad dhaafto, waqti aad gaadhayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Qalbiyada waxa nadiifiya waxaa ka mid ah adducaau bisalaamati alqalb, in lagu ducaystaba in qalbigaada Ilaahay uu nabad yeelo. Nabiyullahi Ibraahim uu ku ducaystay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel kale suuratu Wasaafaad uu ku sheegay, uu yidhi: id jaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbiguu Ilaahay ka baryay waa la siiyey, sidii ayuuna ku helay oo ululcasmi min arusul uu ku noqday. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waqad kaana min ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray: allahuma inii as'aluka lisaanan saadiqan wa qalban saliima. Ilaahayow, waxaan kaa baryahayaa carab runsheegiisu badan yahay iyo qalbi nabadgalay.
Ayuu dhihi jiray. Midda kale ee qalbiga lagu nadiifiya waxaa ka mid a alcafwu watasaamux, inuu qofku qof iska cafis badan uu yahay, qof cuqdad la-aan ah, qof xataa haddii laga khaldamo dadka iska cafiya inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta markuu soo sifeynayey uu usoo sheegay in ay leeyihiin janno ballaadhkeedu dhulka iyo cirka oo laysku daray kasii weyn ay tahay. Ilahay wuxuu yihi: uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka cabsada, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Jannada intaa leeg waxaa loo diyaariyey dad lagu sheegay mutaqiin. Mutaqiintaas sifaadkooda maxaa ka mid ah? In ay wax sadaqaystaan haddii ay ku jiraan xilli dhibaato iyo xilli barwaaqaba. Waxaa kaloo ku jira oo hadda maxalu shaahidkeenna ah, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qariyo weeye, dadkana iska cafiya. Qof baa kaa cadhaysiiyey, adoo awooddo inaad wax dhahdo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ayaa lagu tagaa. Waa camal aada iyo aada u weyn oo ay adag tahay dad badan inay sameeyaan. Sideedabana waxaad ogaataa, haddii lagugu dhaho camal jannadaa lagu gelayaa, waa camal aada u adag weeyaan, dadka in yar besaa samayn karta. Markaas waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, dadka ayay iska cafiyaan, cadhadoodana waa qariyaan, kuwaas ayaa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala leh. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: tucradu alacmaalu yowma alithnaini wa yowma alkhamiis fayugfaru likulli muslimin laa yushriku billahi shay-an ilaa rajulu kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaquulu Allah: dacaw haadayni xataa yastalixa. Xadiidkan wuxuu leeyahay isniin kasta iyo khamiis kasta acmaasha ayaa Ilaahay loo kor yeelaa, waxaa loo soo dembi dhaafaa qof kasta oon shirki gelin, oo shirkiga acmaasha aan Ilaahay aqbalin buuba ka mid yahay haddaan kasoo hadalay, ilaa rajulun kaanat baynahu wa bayna akhiihi shan, laba ruux oo walaalo muslina oo dhexdooda cadaawad taalla mooyeen, labadaa camalkooda lamaba qaadaya. Waxaa laleeyahay u kaadiya ilaa ay kasoo heshiiyaan. Qur-aan baad akhrisaa, waa tukataa, wax badan baad samaysaa, camalkaadiba haddaan kor loo qaadaynin, maalinta qiyaamada maxaad ku ogtahay in lagu soo cafinayo in kale? Waa arrin aada u adag. Qof walbow dadka iska cafi. Saxaabigiina sala radia Allahu canhu waa kii Nabiga sala Allahu alay wasalam intuu meel kas intuu nin baa soo baxay, markaasuu yihi: "Ninkan ahlu janno wey." Mar labaad buu soo baxay, wuxuu yihi: "Haddaad doonaysaan inaad fiirisaan nin ahlu janno ah, waa ninka." Mar kale maalintii saddexaad waxaa raacay Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ayaa raacay, isagoo raba xaalkaas uu ku sugan yahay inuu soo ogaado. 3 habeen buu la seexday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Adeerow, salaad badan iyo cibaado badan kuguma araga, maxaa jira?" Markaasaa wuxuu yihi: "Anu wax kale ma sameeyo, waa inta aad aragtay. Haddaan witirka tukada habeenku waa iska seexdaa, laakiin hadday ka fursan weyda camal aan jannada ku galahayo, waxaa ka jira cuqdadba malihi," buu yihi. "Habeen kasta markaan sii seexanaya dadka ayaa iska cafiya." Waa arrin aada u fiican. Ilaahi subxaana watacaala qalbiyadeenna ha ku xasiliyo. Waxyaalaha qalbiga dahira waxaa ka mid ah adikr, qofku inuu Ilaahay xuso. Qalbigaada haddaad murugo qabto, haddaad xanuun qabto, Ilaahay xusudiisa ayaa kaa caafinaysa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Kuwa muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, quluubtooda waxaa ku xasishay dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa maxay? Waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, iyo wixii la halmaalo, iyo muxuu aha laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga Ilahay wuu fara badan yahay, ka fiiriyo meelaha uu ku qoran yahay maadaama uu waqtiga nahayo. Qalbiga waxyaalaha uu ku nabadgala waxaa ka mid a qofku inuu ku qanacsan yahay waxa uu Ilaahay siiyey. Waad jiran tahay, Ilaahay saasuu kuu qoray ee ku raalli noqo, ajirna ku dalbo. Awlaad maada dhalin, taasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku qoray ee qalbiga ku deji, kuna raalli noqo, kuna sabir, jannada ayaad ku galaysaay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey maal badan buu ku siiyey, laakiin qalbigaad welwel ka qabta. Maalkaa sadaqayso, wax badan oo ka mid ah sadaqayso, kuna qanac sidana Ilaahay kuugu talagalay. Qanaacada waxaa weeye ama taajir ahow ama faqiir ahow ama jirarow ama caafimaadsanow, laakiin xaaladda adi aad ku nooshahay in aad ku qanacsan tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bimaa aataahu. Waxaa liibaanay qof islaamay oo Ilaahay isu dhiibay oo hoggaansamay oo lagu irsaaqay irsaaq kafaaf ah, Ilaahayna uu qanaaco siiyey oo ku raali noqday waxa uu Alla siiyey.
Waxaa qalbiga waxyaalaha lagu dahira ka mid ah attawba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aada u noqoto, inaad Ilaahay mar walba aada u noqoto. Towbaddu waa waxyaalaha la sheegay markii naarta la isku guro yaa ka badbaaday markii la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya alraxmaana bilgaybi wajaa'a biqalbin muniib. Dadka ka badbaaday waa dadkii qalbiga noqoshada badan lahaa. Dembi yar baa kaa dhacaya, Ilaahay baad u noqonaysaa. Wakti yar baad muxuu ahaa aadan istikfaarsanin ood waktigaada diyaaco ku bixisay, Ilaahay ayaad usoo noqonaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha in qalbiga lagu dahiro inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato mar walba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsanaya, hadduu camalka ugu fiican uu sameeyo, isumaba malaynayo weli inuu muxuu ahaa uu wax sameeyey. Markay aayaddan soo degtay, Caaisha radiallahu canha nabiga way weydiisay sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, ma dadka dembiyada ku dhacayba? Ma qof dad xantay, xoolo dhacay, qof dilay, sino ku dhacay, ma dadkaasa? Mayuu dhahay, waa mu'miniinta buu yidhi. Mar kasta oo camalkooda sii bataba, khawfka ay Ilaahay ka qabaan ayaa sii badanaya. Midda ugu dambaysa kusoo gabagabaynayna waxaa weeyaan, waxaa ka horeeya alxayaa, xishoodka. Alxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a, waa wax qalbiga gala weeyaan. Xishoodka muxuu ahaa waa arrin aada u weyn. Ta ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynayna waxaa weeye ee qalbiga dahire quluubta ay ku degto, asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo salligiisa la badiyo, quluubta ayaa ku degta. Waa kii saxaabigii intuu u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dhihi jiray: Rasuulka Ilaahay ow, markaan ducaysanaya inaan kugu salliyaan rabaa, intee leeg baan kugu salliyaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: Saddex meelood meel ma ka dhigaa? Ka badi buu. Haddaad ka dhigto way fiican tahay, haddaad ka badisana kuu fiican, thuluthayn haddaad ka badisana kuu fiican. Markaasuu saxaabigii intuu aamusaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, adigu baaban kugu soo sallin, wax kale kuma ducaysanin. Nabiga sal alay slam wuxuu ku yidhi: Idan tukfaa hamuka wa yugfaru laka danbuka. Haddaad saa samayso, wax alla wixii ku dhibahaya oo hami ahaa ood ka walbahaaraysa oo dhan waa lagaa kaafinaya, dembigaadana waa la dhaafaya. Waa labada aan aadka u rabnee, aada usoo badiya salliga nabiga, ku salliya nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed wasalim tasliiman kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.